Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii GS Media. Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijkeennan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono. Waayahay, aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal ayaa saaka ka kici timay gobolkii Togdheer, isagoo u jahaystay dhinaca iyo gobolkii Daadmadheedh oo ku sugnaa isla maalinnimadkii maanta oo ay ahayd taariikhdu 22-ka bisha Ogost 2025-ka. Haddaba mashruucyadii uu siday oo qaar ka mid a dhagax dhigay isagoo kasoo muuqanaya baraha bulshada iyo maxay kala ahaayeen? Sidoo kale waxaa jirta magaaladii Berbere oo saaka qaybtii kaydka cawska xoolaha la dhuufinayo ee dekadda Berbera dabqabsaday, iyada laftigeedana waa isdul taagi doonaa. Barnaamijka aragtidaada kaga qayb qaado, share garee sidoo kale. Waayahay, aynu ku bilowna ee madaxweynihii wuxuu gaadhay gobolkii Daadmadheedh. Sidoo kale waxaa jira mashruucyo uu ballan qaaday iyo kuwa uu hadda dhagax dhigay. Maxaase ka mid a? Ugu horreyn horta reer Daadmadheedh wuxuu ku salaamay inuu jeelkii ugu weynaa u sameeyey. Waa sida aad halkan ku arkaysaana, jeelkii weynaa ayuu dhagax dhigay. Mashruucyo kale oo googoosa iyaga laftigoodana waa laga hirgelin doonaa. Bal haddaba maxay uga dhigan tahay Daadmadheedh oo maanta jeelkii weynaa loo sameeyey? Waa la xidhxidhayaa dee, waaye waa la xidhxidhayaa. Halkaa lagu dhagax dhigay maanta mashruuca jeelka weyn waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka asluubta iyo madax kale oo kala duwan, waxaanay ku qanacsanaayeen maanta mashruucaa soo gaadhay, iyagoo ugu sacabtumayay madaxweynaha mashruucyada u siday, mahadcelin fara badanna ay halkaa uga timi. Haddii aynu halkaa kaga gudubno socdaalkaa, caawa miyuu hoyan doonaa, miyuu ka bixi doonaa? Taasi ma aha arrimaha iminka aynu xogta ka hayno in uu gurigiisii ku hoyanayo iyo inuu Daadmadheedh u hoyanayo, inkastoo kaniba gurigiisii iska yahay. Waxaa jirta haddaba qaybtii kaydka cawska ee magaalada Berbera ayaa saaka dab isqabsatay. Haba isqabsatee, halkaa waxaa soo gaadhay ciidanka dabdamiska oo gurma degdega ku soo gaadhay, halkaasoo uu baktiiyey dabkii ka kacay meesha. Bal haddaba waxa weeye, maxaa dabkaa ka dambeeyey oo sababay? Waxaa jirta si guud markaynuga warranno beryahan in dabku soo badanayay, suuq gubanaya iyo guri gubanaya iyo meelo gubanaya iyo kuwa maxaa sheegay iyagoo markaa lagu qabtay dadkii gubayeyba oo laakiin aan gacanta lagu dhigin. Maxay kala ahaayeen? Gobolka Togdheer waxaa ogeydeen iyadoo suuqa weyn niman dab ku dhejinaya goor maqaarib oo xilliga ragga ugu badani masaajidada qabtaan ay dumar ku qayliyeen. Marka waxaa jirtay nimankaasi inay dumarkii markaa isha ku dhuftay ay ka yaaceen oo ka dheereeyeen. Sidoo kale waxaa jirtay suuqii weynaa Hargeysa, kii Wajaale iyo meelo kala duwan oo fara badan oo dabkaasi ka kacay oo buurtii Daale ugu dambeysay. Haddaba waxa weeye, dabkani ma la odhan karaa waa dab si toosa loo ataagay meelaha la doonaya in la gubo? Waxaa jirtay, waa idiin soo dhaafaye, wasiiradii ama wasiiradii hore ee Samaale iyo ka mid ahaayeen ee xisbiga Kulmiye ka tirsanaa oo habeen dhaweytoole badrool iyo furaash gurigooda loola soo dhacay oo ciidanka ammaanku ay ku soo gaadheen, halkaasoo weli alaankaa kiiskaasi ku jiro, laamaha ammaanku gacanta ku hayaan, iyadoo aan la soo sheegin wax caddaymaa oo ku filan oo la arki karo ama ciddii ka dambeysay arrinkan. Haddaba waxa weeye, cawskaa maanta gubtay xogtiisii weli waxay ku maqan tahay laamaha ammaanka ee gobolka Saaxil. Waxaase jirta cawsku horta dabku si yar buu, si hawl yar ayuu u qabsan karaa, balse laakiin dabkaas inuu yahay mid cidi ka dambayso, waayo marka ciidamadu baadhista sameeyaan waa la ogaan karaa dabka in cidi ka dambayso iyo inaan cidi ka dambayn. Balse meeshan ciidanka cawsku kaydka ku yahay ilaalo ma laha, maxaaba dab u soo dhoweeyey? Meeshu waa meesha kaydka cawska, sidee dab ugu soo dhowaan karaa? Midh sigaar oo la cabayay baa horta dab ugu dhowaan karaa, waayo dee cidi dab kuma shidato meesha oo maqaaxiyama dhex aha. Taa haddaba waxay noqon kartaa masiibo maanta Ilaahay ka qabtay dekedii Berbere iyo agagaarkeedii, sababto tahay meeshaasi waa meesha kaydkii shidaalka ugu badnaa ee Somaliland yaallo, waa meesha dekedii Berbere iyo waxyaabihii dabkaba laga ilaalin jiray ku dhowaayeen, waa meesha Somaliland ay ka dhaqaaqda weeyaan.
Waxaana markaa odhan karaa reer Berbera oo quraba maaha ee Somaliland guud ahaan, arrinkaa dabku waa arrin aad iyo aad u soo noqnoqday marka loo eego waqtiyadii hore ee aynu soo noolaan jirnay. Arrinkaa dabka in aad looga foojiganaado, meel kaste iyo maalin kastabana si toosa loola joogo, oo la odhan karo dadka reer Somaliland si wada jira ayay arrinkaa uga shaqeyn. Waayo, reer Somaliland ma aha cidda meesha degan oo keliya. Qof Somaliland kula ah waa la adeegsan karaa, way dhacdaa. Balse laakiin waxa weeye dhammaanteed dadku waxay wax ogaan karaan markay iyagu si wada jira u shaqeeyaan, ciidan iyo shacabba. Musiibadana Ilaahay hadduu ina dhaafiyey oo cawskaa ay ku koobnaatay, waxaynu odhan karnaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waqtigii salaada ayaynu gaadhnay, waynu isu soo tukanaynaa. Barnaamijka xiga intaynu isugu imaanno, nabadgeliyo.
Kaa dambeeya.